Kooxda dhaqanka ee Tawakal ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad markii la buddhigay kooxdaasi. Warbixintani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiwahaab Filibiin.
Kooxda dhaqanka ee Tawakal ayaa u dabaaldegay sanad guuradoodii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay kooxda ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro. Kooxda Tawakal ayaa waxa ay madasha kusoo bandhigeen heeso, dhaantooyin iyo waxyaalo kale, waxaana goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka soo shaqeeyey waxqabadka kooxda dhaqanka ee Tawakal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Shamse Shariif iyo Shukri Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada kooxda Tawakal, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxqabadka kooxda Tawakal.
Soomaaliga dadka badanaa way ka tageen, luuqado badana isticmaal, luuqado kaleeto. Anakoo Soomaali ah ma isticmaal luuqadeena. Iyo tahriibka iyo dhibaatadiisa, dad badana maxay u maleeyaan tahriibka inuu wax fiican yahay, laakiin waa laga wacyigeliyaa. Tahriibka wax fiican ma ahan, dhulkeena wax nooga fiican ma lahan. Tahriibka waxaa laga yaabaa noloshaada inaa ku weysa intaa dhehaysa dad dal shisheeya aadaya iyo meel.
Ani intaan ku dhashay iskama weynaysiiya af Soomaaliga. Waan jeclahay mar walba inaan ku hadlo. Intaan yarkaan ku hadlayo maanta waxaan ka bartay Tawakal Cultural Group. Markaan imaanayay Tawakal, Shukri Seta haddii la dhaho wuu fiican yahaan dhihi jiray, but now, alxamdulilah, I can express myself. Af Soomaali fiicanaan ku hadlayaa. Cultureka markaa maqasheenna ma ahan dhaantadii iyo waxaan la dheelo. Waxaa ka mid ah language. Languageka, luuqadda waxay ka xisaabsan tahay dhaqanka. Marka keligay maahan, dhalinyaro fara badanaa meesha joogto oo luuqadda af Soomaali Tawakal ku baratay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhaqan suuban baynu leenahay, akhlaaq leh, aadaab ku sugan leh, wanaag leh, derisnimo leh, Soomaalinimona baynu lahayn. Ma fiicna marka in aad dhaqan xun. Beriga horeeto inaan dhar baan qaadan jiray, socod baynu lahayn, guryaynu lahayn, alaab wax lagu cunaynu lahayn, dhaqankaasaynu lahayn, si loo labistaynu lahayn. Xataa carruurteenna waxaa jiri jiray wiilasha dhoor baa loo reebi jiray markay yar yihiin, gabdhahana food wax la yidhaahdaa loo reebi jiray. Gabdhuhu dhar bay qaalahaayeen, marsiinay lahaayeen, boqor bay lahaayeen, dhaclay lahaayeen. Ma ahayn wax ku dhegan dad. Inagu dad islaama oo shareecadda islaamka wax ku fadhiya, uniform ku fadhiya, dirays ku fadhiya, socod ku fadhiya, akhlaaq ku fadhida bay lahay. Maandhooyino, waxaan idinkula dardaarmayaa inaan dhaqankeenna iyo wixii aabbayaasheen iyo hooyadeen, gabari waa hooyadeed baa layihi, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna waxaa la yidhahdaa muruw, murwaa la yidhaahdaa, hooyaa la yidhaahdaa, barbaarisaa la yidhaahdaa. Gabadhu waa inay ku dayataa, hooyadeed ka qaadataa, waxaasna gurigeeda hadhowdii la tagtaa, carruurteeda ku abaabisaa sidii hooyo u abaabin jidhay.
Maanta waa maalin aada runtii u farxad badan. Shahaado qurux badanna waa la siiyey aan filanayn. Waa idin mahad celinaya runtii dhalinyarada haddaad tihiin Tawakal Cultural Group, sanad guuridiinii saddexaad. Waxaa cajaa'ib ah dhalinyaro Soomaali ah oo waddankooda aan joogin oo qaarkood ay qaxooti yihiin inay maanta hawsha noocaana soo abaabuleen, xuskii sanad guurida saddexaad ee Tawakal Cultural Group. Runtii waa idinku mahad celinayaa, waana idinku bogaadinayaa. Waxaa taas ayna tusaysaa awoodda iyo kartida aad leedihiin. Tawakal waxay leedahay kooxo kala duwan, youth groups ay leedahay, women group ayay leedahay. Marka qoladan la yidhaahdo Tawakal Cultural Group oo maanta sanad guudooda saddexaad xusaysa, si gaara waxaa weeyaan dad aad u firfircoon runtii sida ka muuqatana. Marka culture markaan leenahay waa maxay? Culture af Soomaaliya waxaa weeyaan waa dhaqan, waa hidde, waa dhaqan. Sababta marka dhaqanka muxuu muhiim u yahay? Inuu muhiim yahay horta waxaa kuu caddaynaysa maanta dhalinyar halkan fadhida oo hadda muddo yar ka hor qaarkood af Soomaaliga xataa inay ku hadlaan oo ku adkaa. Idinka xooggiina waxaad tihiin dadkii dhashay 91-kii ka bacdi, ama idinkoo dhanba 91-kii wixii ka dambeeyey, dagaalkii markuu Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii sokeeye oo lagu kala cararay waddankii marka uu dhacay kadib, dhalinyarada dhalatay ayaa aheedeen. Waan is ognahay waagii halkaan aad imaanayseen xooggiina sidaad aheedeen. Qaarkiin af Soomaaliya ma aqoon saasa, qaar maantana dead ku khudbaynaysaan oo heesaad ku qaadaysaan oo cayaarihii hidahay dhaqanka. Inta Waa wax runtiina farxad gelinaya dadkeennan ee waaweyn oo yaqaanay dhaqanka wuxuu ahaa Soomaali waxay ahayd dadkii garanayay. Runtii waxay u tahay farxad weyn.
Qolo walba dhaqankeeda ku faantaa, Philippine, Indonesia, qof walba dhaqankiis. Haddaad tagto waddamadan maaragtay Indochina, Chineska markaa fiirist, waxay wataan shaatiga cad iyo suwaalka madow, weligood iskama dhigaan. Ma raacaan American, ma raacaan cid kale, ma raacaan reer galbeed. Annaga waxaan ugu fududnahay, waxaa aad ugu fududnahay, haddii caawa la yimaado wadaaddaa magaalada qabsanayna, kulli waxaan naqaynaa qamiisi garaan qaadanayna. Haddii caawa la Michael Jackson groupkiisa yimid, suwaalkaan wada gaabsanayna. Marka horena dhaqan ka qaadanaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhaqankeenna aan xejino. Haddaan go' qaadan karin xataa, dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay adaab iyo asluub, wuxuu ku salaysan yahay diinta, dhaqan kastoo wanaagsan wuxuu ku salaysan yahay diinta. Marka dhalinyarada inta qof walba intuu yar yahay ama dhalinyaro yahay, inta u dhexayso mataqaanaa iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ayuu wax baran karaa. Haddii mar la daayo, inkastoo waxbarashada aysan dhammaan, laakiin wax xilliga laga faa'iidaysan karo, xilliga bini'aadamka ka faa'iidaysan karaa waa xilliga uu qofka da' yar yahay, wax inuu ka barto dhaqankiisa, inuu cilmiga kale wax ka barto, inuu maalin kasta teemka kaa baxayo uu ahaado wax uu ku salaysnaado.
Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Filibiin, Somaali Channel, Nairobi.